Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alxikma waxaa la aasaasay 1995-tii burburka kadib. Asbaabta loo aasaasay iyo sababihii keentay in la aasaasay waxay kamid ahayd maadaama ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, baahi waxbarashada markaas ay taagneed. Khubarada markaasay iskuulka Alxikma aasaasay waxay isku dayeen iyo dad kaleba macalimiina waxay isku dayeen in la aasaaso waxbarasho si loo badbaadiyo dadka markaas Soomaaliyeed ee waxbarashada ka dhuntay. Marka asbaabta keentay in la aasaasay ayaa taas kamid ah. Burburkiyaa dhacay, waxaa loo baahday marka waxbarashadii meesha ay ka baxday. Marka dhiig joojin waxa la yiraahdo ayaa la sameeyey oo waxbarasho ah. Saas ayaa loo aasaasay. Asbaabta loo aasaasay Alxikma saas ayay kamid tahay. Bismillaah, iskuulka Alxikma markii la aasaasay kadib waxaa ka qalin jebisay 27 dufcadood. Tii 28aadna hadday socotaa, 2025, 2026 ayay qalin jebinaysaa. Maasha Allah, tayada waxbarashada iskuulka Alxikma markii horeba anaga waxaan u doornaa ardayda iyo iskuulkaba macalimiin xul ah ee lasoo tababaray, seminaaro la siiyey, bachelorka ay wataan ama masterka ay wataan uu quseeyo markaas educationka ama maadada waxbarashada ay quseeyo ayaa loo dooraa. Sanad markuu dhamaadana iskuullada ay xirmaan 2 bilood, waxaan siinaa macalimiinta tadriib ama tababar ayaa la siiyaa. Labadaas bilood ay maqan yihiin ardayda ayaa lasii siiyaa, waa lasii diyaariyaa. Marka maasha Allah, tayada waxbarashada macalimiin xul ah ayaa joogaan. Haddana markasta waxaan u taaganahay anaga macalimiin xul ah inaa iskuulka Alxikma ay ardaydiisa iyo waalidiintiisaba ka xaqabtirno. Habsamo socodka waxbarashada aad ay u wanaagsan tahay. Waxbarashadii waa wadnaa, iskuulka labada gala ayuu shaqeeyaa. Habsamo socodka waxbarashadana aad ay u wanaagsan tahay, maasha Allah. Waa ku dadaalnaa macalimiinta, maamulayaasha dhammaantood anaga iskaashanayna. Waa habsamo socodka nidaamka waa ilaalinaa, insha Allah. Horta imaashada ee ardayga laga rabo iskuulka ama xisada ay noo bilaabanaysa waa 1 saac iyo bar ay noo bilaabanaysaa. Ardayda qaar waa soo daahaan, duruuf ayaa iska jira magaaladan, jidadka ayaa xirmayaan. Qaar meel dheer ka imaadaan jira, Madiina qaar ka imaadaan, qaar ka imaadaan Garasbaaley, qaar Daynile ka imaadaan jiro. Marka ardaydaas meelaha fog fog ee ka imaadaana jidadka soo xirma, waxaan ula dhaqanaa qaab oo markaas macaamil hoos ayaa ula dhaqanaa. Laakiin inta badan ardayda way soo dhaqsadaan, nidaamka way ilaaliyaan, waqtigii loogu talagalay ayay imaadaan. Anaga horta ka iskuul ahaan waxaan dhignaa manhajka wasaaradda waxbarashada ayaa la dhigaa. Sidoo kale waxaan leenahay samples waxa la yiraahdo wasaaradda soo diyaarisay. Haddana anaga waxaan usii qaybinaa macalimiinta buugaag yar yar oo ay kusoo diyaariyaan casharada ama la yiraahdo markaas buugga cashar diyaarinta waa lagu sii diyaariyaa. Marka iyadoo buugga muqararka la isticmaalayo, buugga yar oo main pointiga ama meelaha ugu muhiimsan casharada cashar khulaasa lagu sameyna, macalimiintu way haystaan, way soo diyaariyaan. Waxaan sameynaa ardayda waxyar iskuulka leba iskuul waa public ma aha, iskuul private waaye. Ardayda lacaga laga qaadaa qaab imtixaanada markii la gaaro, lacag yar yar waalidiinta laga qaadaa. Waalidka hadduu duruufa noo sheegto, imtixaanka caadi ogolaa. Hadduusan dhiiban hataa u dhaha ma hayo, iskuulka imtixaanka aadi ogolaa. Weli arday oo lacag lagu leeyahay imtixaan laga joojiye ma jiro. Dhammaan kii lacag lagu leeyahay iyo kii dhiibaba labadaba ay wada galaan. Xiriirka waalidiinta iyo iskuulka waa aada u wanaagsan yahay.
Anaga waalidiinteeda iskuulka ardaydooda ku xiran waxay leeyihiin group oo waalidiinta la yiraahdo iyo maamulka iyo macalimiinta dhammaan ay ku wada jiraan. Groupkaasayta ayaan ka wada xiriirnaa, wixii maqan, wixii joogo, meeshaas aan ka xiriirnaa. Sidoo kale waxaan leenahay database oo iskuulka gaar u lah. Waalidka xilliga imtixaanada markii la gaaro, imtixaanka markii ay galaan ardayda, natiijada lasoo saxo, meesha looga soo shubaa. Waalidka isagoo gurigiis jooga ayuu fiirsadaa natiijada, ama wuxuu la socon karaa ardaygiis hadduu maqan yahay, hadduu joogaba, daatadaas wuu kala socon karaa. Wuxuu leeyahay password, username ayuu leeyahay waalidiinta la wada siiyey. Qaarka la siinina hadda loo diyaarinayo, arday nagu cusubaa jiro. Ardaydaas nagu cusub iyo waalidiintooda hadda marka waxaa loo diyaarinayaa databasekaas, usernamekiis iyo passwordkiis. Waxbarashada guud ahaan dalka waa in la horumariyaa. Dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare iyagoo isku duuban iyo macalimiinteeda iyo dhammaan iskuullada oo private-ka ah in la horumariyo waxbarashada. Waxbarashada waxaa la yiraahdaa waa lafdhabarta isha bulshada. Haddii la horumariyo waxbarashada ama tayada waxbarashada la horumariyo, waxaa soo bixi doonaa jiil cusub oo waxbarashada iyo dal jeceel iyo diin jeceel meesha ka dhashay ayaa la heli doonaa. Marka annaga iskuul ahaan Alxikma waxaan waxbarashada ku dadaaleynaa, waana had iyo jeer baan u taaganahay inaan ku dadaalno, horumarino, qaybteena anaga aan ka qaadano markaas horumarinta waxbarashada. Had iyo jeerba waxaasaan u taaganahay waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada iyo waxaan leenahay kuley way dadaaleysaa. Wasaaradda waxbarashada aaday u dhisan tahay. Haddana waxaan leenahay dhammaan iyadoo la iskaashanayo, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan, in la iskaashado, waxbarashada la horumariya dhammaan, aan loo kala helin iyo waxyaabahaas iyo physics markii la joogo, speed iyo waxaas markaas lagu tus waa noo yaalaan, laakiin baahida weyn oo lab ama computers waxaas ma haysano. Markay baahidaas noo jirtaa, haddii hay'adaha waxbarashada oo taakuleeya markaas la helayo, oo baahnaan lahayn inaa nalagu taakuleeyo.
Waaya, waxaan rabaa fariinta aa u diraysid macalimiinta iskuulka iyo ardada wax ka barta iskuulka iyo waalidiinta, maxay naqanay?
Dhammaan macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta iskuulka Alxikma fariintan u diraa waxay tahay: har iyo habeen iskuulka Alxikma wuxuu taagan yahay horumarinta waxbarashada ardaydiina. Macalimiinta had iyo jeer waxay u taagan yihiin inay maskaxda ardayda ay dhisaan. Waxaan leenahay waalidiinta, ardayda, macalimiinta, dhammaanteynaba aan isgarab qabsano, aan ishaysano, waxbarashada ardaydeena yaryarka ah aan horumarino. Intaasaan leenahay. Ardaydana waxaan leeyahay iyagana nidaamkii waxbarashadii ay ilaaliyaan, ay horumariyaan, ay isdhisaan. Arday kastaba ardayga ka akhris badan yahay wuu ka aqoon badan yahay, in akhriska ay badiyaan ardayda. Waalidiintana waxaan leeyahay inay ka ilaaliyaan ardayda waxyaabaha maskaxdooda hoos u dhigaya, sida mobeylada waaweynka ah, telefishinada habeenkii loo daarayo, heesaha iyo waxaas in laga yareeyo ardayda. Waxbarashada la tuso, habeenkii waxa akhriyaan, galbihii waxa ay akhriyaan. Ardayda iyagana markaas ay dadaalaan oo waxbarashada ay ku dadaalaan. Waa ubixii bere, waa mustaqbalkii bere. Waxaan leenahay markaas jiilka hadda jira iyaga ayaa bedeli doonaan insha Allah. Ardayda waxaan leeyahay ha lagu dadaalo. Macalimiintana waxaan leeyahay ardayda waa ardaydeenii, waa ilmahaynii oo kale. Waxbarashadooda had iyo jeer ha lagu dadaalo. Fasalad markii la joogo wax akhriska, layliga dhammaan ha laga saxo, ha dadaalaan macalimiinta. Dhammaanteena isgarab qabsano, macalimiin, waalidiin, arday, dhammaanteed hal ul aan naqan insha Allah. Saasaan kula ardayda tabaaleysan, waalidiinta ardayda agoonta ah dhammaan. Hadda waxaa noo joogaan ugu yaraan 30 arday oo agooma ah iyo dad tabaaleysan iskugu jiro, oo si free ah iskuulka oo casharadooda u siiyo, imtixaan aan laga qaadan, waxba aan la weydinin, subax kasta casharadooda ay soo xaadiraan way noo jiraan. Waa horaaba ugu talagalnay, aan u dejinay ardaygii tabaaleysan in la wado, kii agoonka ahna la wado, kii wax haystana la wado, dhammaantood aan la kala reebin, maadaama ay yihiin arday Soomaaliyeed, ilmo yaryar Soomaaliyeed oo agoomo ah tabaaleysan, aanan la kala reebin, kii lacag haysto iyo kaana haysaninba, dhammaantood in la wado. Marka haddeertaan waa hore oo loo qorsheeyay ugu yaraan 30 arday iyo ka badan ayaa joogaan fasalada u qaybsan, form 4 ah, kuwa form 3 ah, kuwa form 2 ah, kuwa dugsi hoose dhex ah, kulligood waa wada joogaan. Iskuulka Alxikma sharciga ka yaala jeega waxay tahay mamnuuc waay. Kaba caagna laguma dhigto arday, ama kabo wuxuu soo gashanayaa sandal ama kabo buudbuu soo gashanaya.
Waay, ugu dambeyntii, haddii Khilaaf ama laba arday isqabato ama gacan qaad dhaco, maxaa sharciga ka yaala iskuulka?
Bataatan horta iskuulka Alxikma lama ogolo arday arday kale la dagaalayso, maadaama ay yihiin arday walaalo ah, arday Soomaaliyeed, isku galaas ah, isku iskuul ah, isku macalimiin ah, isku maamul ah. Dhammaantood markasta waxaan ka dignaa inaysan isdagaalan, inaysan rabsho sameynin. Alxamdulilah, horta dhinacaas dagaalka waa nagu yaryahay. Anaga ardayda badanaa isma dagaalaan. Sharciga ka yaalan waxay tahay in ardayga arday kale la dagaalo in la ganaaxo, maalmo iskuulkaas uu ka maqnaado, kadibna waalidiintooda lala xiriira, ay imaadaan, labadaas arday la walaaleeyo, la heshiisiiyo, waxay isku haystaana la xaliyo.
Bismillaah, magacaygu waa Leila Aadan Nuur. Iskuulka dhigta iskuul Alxikma, form 4 ahe, 12 maado: English, Carabi, tarbiyo, physics, xisaab, chemistry, biology, xisaab, Soomaaliya, taariikh iyo juqraafi.
Alxikma. Bismillaah, magacaygu waa Sumaya Maxamed Yuusuf oo ka socda galaaska sideedaad. Sideed maado waxay kala yihiin tarbiyo, Carabi, xisaab, saynis, Soomaali, English, cilmiga bulshada.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Cali, Cabdiqaadir Xasan Cali Xakaba. Waxaan ahay maamul ku-xigeenka iskuulka Alxikma. Iskuulkan Alxikma ah oo iskool fa weyn ah, iskool taariikh weyn leh oo waddanka Soomaaliya uu ku leeyahay. Kadib markii waddanka burburka ka dhacay, iskuuladkii yaraa kow laba ahaa oo u hanaqaaday u kacay ahaa, waxa maanta joogo oo hay-adaha, wasaaradaha, meelaha dhan ay ka shaqeeya dadka iskuulka ka soo baxay waaye. Iskuulkaas maanta anigu waxaan ka ahay Cabdiqaadir Xasan Cali Xakaba, maamul ku-xigeenka ka ahay iskuulka. Muhiimad kaalinta aan kaga jiro maamul ku-xigeenimo waaye. Waxaan u sameeyaa iskuulka jadwalka uu ku shaqeeyo macallimiinta oo casharada ku diyaarsadaan anaa soo saaraa. Waxa kalaa soo saaraa imtixaanadka iyo maaragtay qaabka loo bixiyo, sidii ardada looga qaado, sidii loo soo soxo, si wax dhan waa anaa diyaariya. Waxaa kaloo qabtaa xuduurka ardada, imaatankoodii, kuwarqabkoodii. Ardayga maqnaada oo maalintaas maqnaado waa waalidkiisa la xiriira, telefoon u dirna, telefonka waa noo haysanaa ardaygii. Marka ilaa udurdaar laga helo, ilaa hadkaasa ka warqabnaa. Iskuulku iskuul urursan waaye, iskuul habqan ma aha. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Alxikmana waxaa lagu yaqaanaa iskuul waxbarasho sare leh iyo ardaydiisan urursan tahay oo aad looga warqabo. Intaasaa kuu sheegaya.
Waaya, ardada haddii ay subaxii hore ay soo daahaan ama xilligii loogu talagalay imaan waayaan, se maxaa kula dhaqantaan?
Ardayda waxaan yeelnay ilbaabkaan ka joojinaa, ilbaabkaan ka joojinaa. Marka koowaad, xisada koowaad ayaan dhaafsinaa, kadib waa lasoo daynaa.
Waaya, arday sidoo kale waalidkiisana aan ka warhaynin, iskuulkan aan weli soo gaarin, ka warran isagana maxaa?
Tan haddaan kuu sheegaya ahayd teleefanada waalidka waa noo qoran yahay. Taasito xuduurka markii fasalka aan maro anaa xaadiriya, fasalada mara, fasalka soo magaciis waa soo xaadiriyaa. Ardaykii marka maqnaado waalidkiisa teleefon u diraynaa ilaa cudurdaar laga helo. Waalidka la socodsiinaya maqnaashihiisii, kadibna waa lala xisaabtama haddii cudurdaar uusan lahayn.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.